Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 5-ta Disembar. Waa habeennimo Khamiisa oo ay soo galayso Jimco. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, xaaladdu halka ay marayso, dagaalada kasoo kordhay waddanka Suuriya, arrinta Gaza, arrinta Lubnaan. Arrimahaasoo dhan ayaanu falanqayn doonaa. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xisbullah oo wacad ku martay inay dhinac taagnaan doonto dowladda Bashaar al Asad oo ay difaaci doonto. Durbaba waxaa lasoo sheegayaa boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah inay u safreen dhanka Suuriya si ay uga qayb qaataan dagaalka halkaas ka soconaya. Israa'iil oo la sheegay inay faa'iido weyn ay kala kulantay dagaalka Suuriya kadib markii Xisbullaahi ay halkaa u jihaysanayaan iyo Shiicadii sida la sheegayo. Kooxaha mucaaradka waddanka Suuriya ayaa fariin u diray safaaradaha wadamada reer galbeedka ee ku sugan magaalada Dimishiq in ay isdejiyaan, xaalkuna haddii lasoo galo magaalada ay wax walba sidoodii ahaan doonaan. Haddaba maxay ula jeedaan fariintaas? Wixii laga qoray ayaan iyana idiin hayaa. Qodobadaasi iyo wixii kaloo warara soo kordha inta aan barnaamijkeenna habeennimo ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu barnaamijkan kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkeenii galabnimo oo aad markaa ka daawateen fariimo iyo warbixinno aada u xiiso badan. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan barnaamijkaasi aanu galabtii sii deynay. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullah. Waxaan idiin sheegay barnaamijyadeedii hore in Xisbullah ay ogolaatay koonfurta Lubnaan in ciidamada Lubnaan ay halkaa tagaan oo culayska ay yareeyaan. Waxaan idiin sheegay oo dadka wax falanqeynayana ay ka hadlayeen Xisbullah inay usoo jihaysanayso oo ciidamo rabto inay u dirto Suuriya, si ay Suuriya oo ay xaliif yihiin ama ay yihiin isbahaysi ay uga difaacdo weerarada. Waxay og tahay Xisbullah haddii Suuriya maamulkeeda Shiicada meesha ka baxo In ay kala go'ayaan Xisbullaahida Lubnaan iyo Iiraan. Meesha wax loo soo dhexmarsiinayay horaa idinkugu sheegay waa Suuriya. Suuriya Bashaar al Asadaa u joogay, sidaasaa hawsha ugu socotay, Xisbullah ay Israa'iiliyiintu isaga dhicinayeen. Hadda haddii meeshii ay markaa ka baxdo dowladdan Bashaar al Asad, kuwa iman doona ee Sunniga ah Xisbullaahi waxay u qabaan ciil xunay u qabaan. Waagii Sunniga la laayay, Xisbullaahi qeybay ka eeday leeyihiin, Iiraan qeybay ka eedayd, Ruushka qeybu ka ah. Marka meeshaas waa xermaysaa, wax usoo gudbaa male Israa'iil. Marka waxyaabaha dagaalkan faa'iidada weyn ugu jira oo laleeyahay waxaa ka mid ah, waxay rabtaa meeshaas oo ay ku wareertay Suuriya gudaheeda, meeqa jeeray weerar ku qaaday oo ay hub xagga usoo socdaan garaacnay kanaa garaaca. Haddii nimankan Sunnigu ay dhulka qabsadaan, Israa'iil waxaa leeyahay gedi caday u seexanaysaa. Xisbullaahi meeshaasay ugu dhammaatay, wax hub dambe uga imaanaya dhankaas Iiraan ma jiraayo. Marka Xisbullaahi waxaa leeyahay way ku qasban yihiin inay difaacaan Bashaar al Asad si xiriirkoodii Iiraan iyo iyaga uusan u goyn. Waa cajiib. Marka dagaalkii Israa'iil marka waa inay joojiyaan oo halkan aadaan si waddada ay maaragtay wax usoo maraan ay u ilaashadaan. Sheekooyin la yaablaa markaa gobolkaa ka taagan, waa yaabaysaan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekooyinkan haddaan idinla wadaago, Xisbullah waxay wacad ku martay inay la safan doonto Suuriya si ay uga hortagto kooxaha cadowga ah ee doonaya inay ridaan xukuumadda. Haddaba warbixinta way sii socota. Waxaa leeyahay xogayaha guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu sii daayey hadal uu ku muujinayo inuu barbar taagan yahay saaxiibada Suuriya si loo fashiliyo waxyaabaha ka soconaya halkaas oo ay wadaan kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Suuriya. Haddaba waxa uu sheegay in arrintani ay ka dambeysay maalmo kooban in gacanta looga dhigay xukuumadda Bashaar al Asad magaalooyin laba ah oo waaweyn oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Suuriya. Naciim Qaasim hadalkiisa waxaa laga sii daayey telefishinka Xisbullah ay leedahay ee layidhaahdo Almanaar, waxaana uu sheegay in kooxaha argagixisada, sida uu yidhi, ay doonayaan inay ridaan nidaamka Suuriya ka dhisan. Tanna u suurageli mayso ayuu dhahay, oo waynu ka hortegaynaa ayuu leeyahay. Waaye marka halkaasu marka waxaa ka muuqanaysa wadaadku caro fara badanaa ka muuqatay. Marka sheekadii Israa'iil oo dhan inay iska soo xirmayso ay u muuqataa oo nimankii Shiicada ahaa halkan ay usoo socdaan. Waa yaab, sheeko la yaab laa socota. Haddaba marka warbixinadan Xisbullaahi iyo wixii laga qoray ayaanu kusii jirnaa. Haddaba sidoo kale Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayeen saacadihii lasoo dhaafay Xisbullaahi inay boqolaal dagaalyahanadeeda ka tirsan u dirtay waddanka Suuriya. Kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iil ay leedahay wuxuu sheegay in Xisbullaahida Lubnaan ay dirtay boqolaal dagaalyahan oo ka tirsan kuwa Xisbullah oo markaa ay halkaa u direen. Waaye marka waxay leeyihiin boqolaal ayaa durbaba Xisbullah ay u dirtay Suuriya inay ka gaarsiiyaan si aan loo ridin xukunka looga qaadin Bashaar al Asad. Awalna maxaan sii sheegnay barnaamijyadii hore? Ciraaqiyiintii kooxahooda qaar ka mid a halkaas inay iyaguna isku shubeen oo Suuriya aadeen. Marka sheekadu markaa halkaasu aaday u kulushahay, dana fara badanaa isku dhex qarsan, waxyaabo badanaa jira. Nimanka Sunniyiintaa waa dagaalamayna ay leeyihiin, iyaguna waa ciil qabna ay leeyihiin. Marka hore aana la laayay, laakiin hadda waxay yidhahdeen sida barnaamijyadii hore aanu kusoo qaadanay oo aad la socoteen, argoosi ma jiro, laakiin waddankaan qabsanaynaa. Sunniga waddankaas annagaa ku badan, Shiicadu in yaray ahayd, hadda annagaa waddankii taladiisa kusoo laabanayna oo qabsanaynay ku leeyihin. Marka waxaa leeyahay weliba hub fara badan ayagoo wata ayay maaragtay ka ruqaansadeen galabta. Haddana magaaladii Xamaad ay qabsadeen, haddana hub fara badan ay magaaladii ka heleen, haddana way sii gudbeen nimankaanu. Marka waxay usii socdaan Dimishiq, waddadii Dimishiq, caasimadda Suuriya ayay cagta saareen.
Magaalooyinkii dhexe oo dhan waaweynaa way soo cuneen, sababtoo ah magaalada la yidhaahdo ee Xalab oo hore ay u qabsadeen waa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Suuriya. Xamaad waa magaalada saddexaad ee ugu weyn Suuriya. Idlib iyo waxaasi horey usoo laqeen. Way socdaan marka nimankanu, way guurayaan, way socdaan. Waxay targetkoodu yahay Dimashq. Waatay barnaamijkan kii ka horreeyay galabta inta fiirsatay ee fiirsatay, diyaaradahooda daroonka durbaba waxay bilaabeen juqjuqays ku bilaabeen magaalada Dimashq. Qaaraan soo ridnay ciidamada Suuriya ah ay leeyihiin, diyaaradihii halkaasay kasii xariiftamayaan. Marka sheekadu waxayba taaganyihin nimankan mar dhow waxaan waa soo afjaraynaaba Bashaar al Asad iyo xukunkiisii aabbihii uu ka dhaxlay, wixii oo dhan waa soo afjaraynaa ay leeyihiin dhowaan. Waayahay, marka warbixin kale ayaan u gudbaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray war deg dega. Wuxuu leeyahay mucaaradka Suuriya waxay sheegeen ee hubaysan inay isdejiyaan safaaradaha ku yaala magaalada Dimishiq, si markaa isbeddelka la filan karo inuu dhaco, oo markaa wax burburayana ma jiri doonaan oo ka tirsan mu'asasaadka dowladda ama hay-adaha dowladdu ma burburi doonaan. Fiiri, maskaxdaa la iska weeraraa, waa miidiyaha la iska weeraraa. Safaaradaha shisheeye ee jooga Dimishiq ha isdejiyaan, isbeddelka dhici doona yaysan ka baqin. Haye, mu'asasaadka dawliga way dhisnaan doonaan, laakiin nimanka maamulka haya unbaa laga ceyrinaa meesha. Adinku shaqadiina waa sii qabsanaysa. Nimankaa Dimishiq uma soo dhowo xataa. Meeshaan waxaa la rabaa inaad iska cararto adoo lagu imaan, inaad cararto. Fiiri, dagaalka dhinacyo badan waayo. Marka jaa markii dhowr magaalo lasoo qabsaday, tanna haddaan qabsanaynaa waay mogtahay, waa ku soconnaa. Marka waxaa sii cabsanaya Bashaar al Asad iyo kooxdiisii, way sii cararayaan. Marka Dimishiq xataa way ka fakanayaan, Iiraan iyo meelay u qaxaanba meelahaasay aadayaan aan leeyahay. Marka sheekada wareersan marka waxa waaye fariinaa la iska soo hormarina. Waxa leeyahay safaaraduhu ha isdejiyaan, isbeddelaa dhici doona, laakiin isbeddelkaas wax saameyna ma ku yeelan doono hay-aadka dowladda, way shaqayn doonaan. Nimankan hor, nimankan goormee Dimashiq imaadeen? Goormee heerkan la maraa? Ma sidee wax u jiraan? Ma sheegin. Nimankan waxay ku leeyihin annaga maalmo koobana intaas ku qabsanay. Marka hadda wax weyn maaha inaan haddana aan maaragtay Dimashiqdana haddaan aadaynaaba, waa kusii soconnaa. Yaab, nimankii marka cabsi iyo argagax iyo waxyaabo la yaab leh ayaa ku furmaa la leeyahay. Sheekadoodu marka halkaasay ka qasan tahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa sheeko kale oo cajiib ah. Erdogan ayaa wuxuu isugu yeeray galabta golaha amniga qaranka waddanka Turkiga, saraakiisha ciidamada iyo wixii oo dhan. Xaaladda Suuriya layska warsanaa, maxaa ka dhici doona halkaas? Nimankii mucaaradka ah ay Turkigu taageeri jiray oo gacanta ku hayay baxsadeen, gudaha galeen. Kurdiyiintii sidee loo soo qaqabtaa Turkigu uu maaragtay uu isaguna raadinayay? Sheekooyin yaablaa meeshaa ka jira. Haddaba aan aragno, qadar xayeysiisa kadib ayaa wixii laga qoray aan idinla wadaagi doonaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarrayso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol.
Afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Khamiista Jimca ay soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Turkiga oo la rumaysan yahay inuu kaalin weyn ku leeyahay dagaalka ka socda Suuriya, oo kooxaha Suuriyaanka uu isagu taageero badan siiyey, ayaa hadda waxaa la leeyahay wuxuu ka shirayaan saraakiishoodu sida Turkigu wixii halkaa ka yimaada ay uga jawaabi lahaayeen. Laba arrinba waa laga shiraa lagu leeyahay. Haddii qolooyinkan Sunniga Turkiga uu taageerayo ay guulaystaan oo say rabaan ay ku dhammaato oo waddanka ay qabsadaan, Kurdiyiinta say nagta uga gelin lahaayeen oo ay dhagaha uga garaaci lahaayeen. Kow. Midda labaad oo ugu muhiimsan oo laga hadlaa waxay tahy in Bashaar al Asad meesha laga tuuro ma sahlanaan doonto, Shiico oo dhan aad taageeraysee. Haddii lacalla nimanka kanu Sunniga ay soo jabaan, Turkiga ma laga yeelaa sidii markii hore, nimankan anigaa ilaalinaya hala ii daayo, ma ka yeelayaan Shiicada? Sheeko kale waa iyadana. Marka waxyaabahaas la yaab kale ayaa isdul saaran. Marka Erdogan ayaa wuxuu isugu yeeray golihiisa amniga qaranka. Haddaba marka aan aragno, waxaa leeyahay golaha amniga qaranka waddanka Turkiga ayaa waxay isugu yimaadeen kulan uu madaxweynaha shir guddoominayay. Haddaba marka waxaa leeyahay kulankaasi wuxuu ahaa marka arrimahan xasaasiga looga wada hadlaya waddanka Suuriya, xaaladiisu sida ay tahay, maxaa isbedeli doona, sidee waxa kani ku dhammaan doonaan, sidee wuxuu jiraan. Maraykanka isaguna waruu soo saaray goordhow, wuxuu leeyahay arrintan waxay ku dhammaan kartaa bes xal siyaasi, lama kala adkaanayo leeyahay Maraykan. Maraykanku wuxuu leeyahay lama kala adkaan karee, xal siyaasi ha lagu dhammeey baash, Bishaar ha iska tago, dadka kale ee waddanka degan Shiica iyo Sunni iyo aayahooda ha ka tashadaan. Marka Iiraan iyo Bishaar iyo waxa kana meesha ha ka baxeen, laakiin dowlad ha la dhisto oo maaragtay dadku ay raalli ka wada yihiin. Marka sheekadaasu iyaduna way socotaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Sheekadani waxaa la leeyahay aaday marka gobolka oo dhan u wareerisay, wareer badanaa gobolka ka taagan, mar walba meelay ka furmaysaa. Laakiin almustafiid, qofka ka faa'iiday oo maaragtay hawshan faa'iidada ka helay, waxay leeyihiin falanqeeyaashu waa Israa'iil. Qofka keliya ee faa'iidada koowaad haysta hadda waa Israa'iil. Israa'iil culayskii Shiicadaa ka yaraanaya, culayskiyaa ka tegaya, Xisbullah meeshaasi ku mashquulaysaa, Sunni iyo Shiica isku mashquulaya, iyaduna way meesheeda markaa ay ku baashaalaysa, halkaas joogaysa. Oo arkaynaa wixii warara soo kordhaa, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan ha iloobin inaad like garayso oo share garayso barnaamijka. Annagoo mar walba idiin soo gudbina barnaamijka xaqiiqda ku salaysan, waxaan idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aynu idiin soo gudbinayno halka aynu ka keennay. Fadlan subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.